الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, clipkan waxaynu ku dul istaagaynaa laba arrimood oo labaduba xasaasiyadooda iyo yaabkooda wataan. Laba arrimood oo u baahan inaad maskaxda tuujisid oo waxaan kuu muuqda waxa ka dambeeya aad saadaalisid, dhugatid, aada dhuuxdid. Waa laba dhacdo aada u cajiib badan runtii. Waa laba dhacdo inaynu wax iska weydiinno mudan, iyaynan sida bahaa-imta uun u soconina inaynu nidhaahno, "War waxani haw sidee ku dhacday? Waxani see possible iyo macquul ku tahay?" Inaynu isweydiinno mudan. Qodobka koobaad waa wasiir dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah oo dhulkii ummadda Soomaaliyeed dad badan baaba xan moodayey iyo xasarad suuqa la geliyey oo ay geliyeen mucaaradku, isagoo dhayda ka caddaynayo inuu hortaagan yahay. Qodobkaa waa ka hadlaynaa. Qodobka kale, maxaabiis lagu qabtay dagaal Calmiskaad lagu qabtay, iyagoo gacmaha dhiig kule la qabtay, iyagoo oo argagixisaa la qabtay, iyagoo oo dadkeennii laynaya la qabtay, iyo waxa ay Puntland iyo Siciid Deni wuxuu ku abaalmariyeyna waa isdul taagayna. Aan ku horeyna ta dhulka. Wasiir ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya ayaa madal soo istaagay. Waxaan runtii anigu aada uga yaabay buu inoo sheegay. Adigu haddaad dhuuxdid aada la yaabi doontid. Wasiirkaasi wuxuu inoo sheegayaa, wuxuu la dagaalansan yahay oo rabaa inuu la hadlo mucaaradka. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, inagu yidhaahdo, mucaaradku way khaldan yihiin. Oo maxay ku khaldan yihiin? Waxay ku khaldan yihiin dhulkan ay annaga nagu eedeeyaan, ay yidhaahdaan dowladda federaalka abaa boobtay oo dad barakicisay, iyagaa qaatay dhulka. Intaasuu rabaa inuu inagu yidhaahdo. Bal kelmaddiisaynu dhegaysanaynaa.
Nimankaas waa kanaaye, haddaan hayaa rikoorkoode, kama marna, kama marna dhulalka la sheegay, kama marna. Hal hal baan u sheegi karnaa. War ninka Ood Weyne iyo Xerashiino qaato waa istaqaana. War waa istaqaanaa. War ninka Bangaariya qaato waa istaqaanaa. War ninka Siliga Tawfiiq Yaaqshid, dhulka Eeneeya, warshada gowraca, xerada gantaalaha, suuqa xoolaha ninka qaato waa istaqaana. Ragga aqalada ay degan yihiin, warshada daawada, dhulka howlaha guud la siiyo waa istaqaanin.
La siiyey.
Dhulka jayga iyo xaafadda Galmudug loo bixiyey, war dadka la siiyo waa taqaaniin. Ummadda Soomaaliyeed waa la yaqaanaa raggaas, ninkaas waa la yaqaanaa. Galmudug meesha la yidhaahdo waagaas anaa laygula dagaalamayo oo Galmudug murashax ka ah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
War dhulka xanaanada xoolaha, xanaanada carruurta ee ka soo horjeeda iskuulka Finturo November ee degmada Wardhiigle, Hotel Jubba, war waa istaqaanaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Xeryihii militariga Dayniile ee dugsi shanaad iyo Bangalo, qaybta warlaliska, war ninka hawsheeda qaato waa istaqaanaa. Inta aan tirinayno marka laga reebo raggaan hal nin, hal nin marka laga reebo, inta kale haddii dad la barakiciyey oo aan ku tilmaana barakac, nimankii dadka hoojiyay ka mid yihiin.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi. Waxa aad maqlaysaa nin dhallinyaro ah oo qaaqle ah oo bannaanka ka qaylinaya oo cid dhaleecaynaya oo cid xagxaganaya ma aha. Waa raggii aynu dalka u dhaarinay, wasiirada ahaa. Ninku markuu wasiir yahay laba darajo unbaaba qaranka dhan ka sarreeya: ninka madaxweynaha ah iyo ninka constitutionka iyo baarlamaanka jooga. Waa raggii serviceka qabanayey ee fulinta ahaa, wasiirada uguna shilis, madaxweynahana gacantiisa midig ahaa weye ninkeena la hadlaya xafudaydsan. Waa xaqle dowladdan hadda jirta ragga madaxweynaha gacantiisii midiga weye ninka inala hadlaya. Muxuu inagu yidhi? Bilaahi calaykum, ummadda Soomaaliyeed, marar badan baa waxaan idhahdaa ayaan daranta waxaasaa ka cusub. War ayaan daran miyaysan ahayn ummadda wasiirkeedu intuu soo hor istaagay uu inagu leeyahay xeryihii ciidanka xoogga, isbitaallo, ee waxaan ku yidhi gowraca, Dhulkii danta guud intuu tiriyey, ninka ku garnaqsanaya ninkii qaatay iyo ninkii boobada oo mucaarad baa tahay, waa istaqaanaayo, that means haddaadan aamusin waa ku sheegaynaa. Arrintani waa hanjabaad. Wuxuu u hanjabayaa ninka mucaaradka leeyahay dhulka aad nagu eedeyseed na leedahay waxbaad boobteen haddaad dowladda tihiin oo barakiciseen, adigu heble iyo heble iyo heblaad qaadatay. Intaa uu tiriyeyba waa la qaatay. Dhulkii maxaa hadhay? Ninkii dhammaa ee dowladdii aynu wax u dhiibanay markay inagu leedahay waxaad ii dhiibateen iyo ummadda xoolaheedii aad ii dhiibateen hebel iyo hebel iyo hebel baa boobay oo hebel iyo hebel baanu siinay. Uu isticmaalaya, fiiri ereyada isticmaalaya, meel heble iyo meel heble iyo meel heble ninkii la siiyeyoo waa istaqaanaa buu ku leeyahay. Ninkii la siiyeyoo buu isticmaalaya. Yaa siiyey mataqaan? Dowladda federaalka, Xasan Sheikh iyo isaga iyo wasiirada iyo qoladaasaa siisay. Ninkani ma isagaa isdacweynaya oo afkiisa corruption iyo musuq iyo khiyaamo iyo qurun iyo qashaabir ma isagaa isku qiray, mise cid buu rabaa inuu eed saaro? Wasiir Fiqi, wallaahi waa naxay markaan muuqaalkan dhegaystay, aad baan u naxay. Ninka oo inta ila dhaamay dalka oo aan u qabay wuxuun lex jeclaa aan islahaa halkaa ma gaadhin, labadaaba waa yaaba. Dalka halkaa inuu gaadhay ma moodayno. Wasiir federaal uu ku garnaqsanayo intuu liiska dhulka soo qaato nimanka uu diidan yahay siyaasadooda inagu yidhaahdo meel heble hebel baa xaday, meel heblena hebel baa qaatay, meel heblena hebel baa la siiyey. Maxaanu anagu adiga kuu dhiibanay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda maxaan u dhiibanay? Marka dad badan baa dacaayad moodi jiray, dhul baa la boobay, waa la musuqay, sidanaa la sameeyey. Dad baa been iyo propaganda iyo dacaayad waxaan moodi jiray. Waa tan iyadoo dhayda ka cado dowladdii sheegaysa. Wataa meeshii dowladdeennii wataas. Ummaday, ummadda Soomaaliyeeday, dhammaalkaygani gaari doonow, dowladdiinnii wataa inagu le waxaad ii dhaariseen, waxaad ii dhiibateen, hebel iyo hebel baa xaday, hebel iyo hebel baa qaatay, hebel iyo hebel baa qadiyey, hebel iyo hebel baa yaanu siinay hebel. Dhulkii danta guud wey. Bilaahi calaykum, afkii baa juuqda gabay wey. Maxaynu dhihi karnaa? Waa tuug iyo tuug kalkaal. Ninkan garnaqsanaya iyo kooxdiisa iyo kuwa uu la karnaqsanaya waa tuug iyo tuug kalkaal. Uga turi mayno ereyga qallafsan, bal magacaad kale adigu u bixi. Kii bixiyey dhulkan baa ku eedaynaya kuu siiyey. Markaasuu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo anigu ma qaadane baloodh aan le. Hadalka dib wuxuu ka odhan doonaa hal baloodh oo aniga igu qoran lasoo heli maayo. Oo maxaad hambaysay haddaad wixiiba ummadda siisay, aad niman saaxiibadaada ku saftay, hantidii ummaddii laguu dhiibay? Maanta Xasan hadduu damco inuu xil wareejiyo iyo ninkan la yidhaahdo Fiqi, maxay wareejinayaan? Shalay markii loo dhiibayay Farmaajo muuqaalkiisii waa duuban yahay. Hantidii ummadda danta guud waa ilaaliyey buu yidhi, iga qabo faylashoodii. Muxuu wareejinayaa berri Xasan Sheekh Maxamed? Muxuu wareejin doonaa berri? Raggiisii gacanta midigaha u shaqaynaya waa kuwan la shaqaynaya, maxay wareejinayaan? Maxay ku gologeynayaan? Odhanaya madaxweyne waxaana dalka hantidii ummaddu waa tan. Maxay ku gologeynayaan maalintuu xilka wareejinaya? Waa ceeb iyo uurka taallo iyo yaxyax iyo wax laga qajilo laga dhuunto wey. Aad baan u yaabay wasiir waxaa ku garnaqsanaya oo bannaanka taagan oo inagule aan inaga xishoonaynin oo hantideennii inagule hebel baa boobay iyo hebel baan siiyey. Ayaan daradayna haysatay kamid. Qodobkaa intaasaan kaga gudbaya. Ku filan waa maxay odhan jireen, ninaad fadhigiisa aragti looma fidsanaso. Intaasaa inagaga filan, xitaa inaynu wax dhahno ma aha. Ninka damiirkiisu halkaas siiyey dhulkii hebel baa boobay, hebel baa qaatay, hebel baa hebla qaatay, hebel baa hebla qaatay, oo hebeloo weliba markaasaad mediyaha noo taagan tahay, waad istaqaanaa, waa hanjabaadii cagajuglayn. Haddii aad waxa naga dayn weydan waan ku sheegayaa. Waa intaa un wuxuu la soo istaagay meesha. Qodobka kale ee xasaasiga ahaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa, halka sawirka idinka muuqdaa waa lix maxbuus. Waa lix maxbuusoo ka mida maxaabiistii Calmiskaad, maxaabiistii Calmiskaad lagu qabtay ee Puntland ku qabatay. Lix midhoo ka lix nin oo ka mida wey. Lixdan nin maxkamad baa lasoo taagay Puntland, dil toogashaa baa lagu xukumay. Uma baahnayn caddayn kale, iyagoo oo keebkii gacanta hayo oo ridayo oo dagaalamayaa la qabtay. Qaarna raqdoodii baa la dul istaagay, qaarna iyagoo keebka gacanta ayaa lasoo qabtay. Qofkaasoo kale uma baahnaa markhaati iyo soo cadde iyo umaba baahnaba. Waa waxyaabaha xitaa qofka xasaanadda leh Hal waxbaa dastuurku ka soo reebaa, hadduu xildhibaan yahay oo kale, hadduusan fal dambiyeed gacanta kula jirin baa lagu dhahayaa qofkaa lama qaban karo, lama baari karo, lama oka. Laakiin hadduu faldambiyeed gacanta ku jiro, dastuurkaa ogola in la qabto. Nimankani caddayn kale uma baahnayn, tii lagu soo qabtay ee maraggii markhaatiga ahayd iyagoo faldambiyeedkii gacanta ku jira lasoo qabtay baa ugu filnaa caddayn. Maxkamad baa lasoo taagay, dil toogashaa baa lagu xukumay. Xaggana laga soo wareegay qolada talada haysa iyo Siciid iyo wax racfaan baa la furay. Waxaa loo qabtay waxa kan la yidhaahdo lawyer, dembigan iyo kiiska nimankan ka baabi'iyaa la yidhi. Website-ka halkan idinka muuqdo Morocco laga leeyahay, Yaa Bilaadi baa la yidhahdaa, Yaa Bilaadi baa la yidhahdaa. 7dii bishan ay Morocco ka degeen nimanka lixda ah. Morocco markay ka degeen, website-kooda iyo warbaahintooda waxay qoraysa waad soo eegi kartaan. Waxay qorayaan lix nin oo Soomaaliya u shaqo tegey, gaar ahaan Puntland, oo la xidhay baa dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo Puntland eedaysay, maxkamaduhuna waxba ku waayeen. Tabtaasay qorayaan. Waa kan website-ka, waa gali kartaan, halkan aan idiin soo dhigaya. Iyagoo kule maxaabiist halkaa lanagaga haystay haddaanu reer Morocco nahay oo Puntland haysatay oo waxba kiisa lagu waayey baa dalkooda dib ugu soo noqday oo soo maray Etoobiya. Halkan ay ku qoran tahay sheekadooda dhan, xaasaskoodii iyo markay la hadleen iyo Etoobiya markay marayeen iyo dumarkooda la hadleen iyo warbaahintu dumarkooda ay wareysatay, waxay yidhaahdeen wuxuba faalladooda halkay ku qorantay. Yaa Bilaadi website-ka la yidhahda gala soo fiiriya. Waxay ku leeyihiin nimankaasi Puntland baa qabatay, waxa waa shaqo tag bay ahaayeen, way shaqo tageen, way shaqo doonteen, xoogsi bay aadeen, kadibna Puntland baa iska xidhatay. Iyadabaa eedaysan, Puntland baa la eedaynaya, laleeyahay iyagaa xidhatayoo Etoobiya ay soo mareen markii dambena, oo markii dambena Masar bay soo mareen, oo halkaasay soo mareen, Morocco halkaa ka yimaadeen, halkaasay ku leeyihiin. Nimankii aynu daawanaynay markii lasoo qabanayay iyo markii raqdooda lasoo qabanayay iyo markii baasaboorradooda lasoo bandhigayay ee aan warbaahin loo soo bandhigin, ee waxaan ku yidhi saxaafadda laga qariyey, ta localka ah iyo ta internationalka aba loo diiday, baa Siciid, ilaa hadda Puntland kale oo aan eedeeyaaba ma jirta, waa Siciid bay ka bilaabantaa ku dhammaatay, baa Siciid intuu qabtay Maroko ka iibiyey. Magac kale aan u bixiye garan maayo, Maroko ka iibiyey, magac kale aan u bixiye ma garanayo. Bal adigu waxaad ii sheegtaa sabab ninkii dadkeenna xasuuqayey, ninkan suuqyada lagama qabanin Garoowe iyo Boosaaso isagoo xaragoonaya lagama qaban, isagoo jacayl iyo togaga miinana aasaya halkaana ka tooganaya ciidankeenna la qabtay. Nimankani waa nimankii sniperist ka ahaa, nimankii shiishyahanada ahaa ciidanka xasuuqay wey. Waa nimankii boodhkii maalintii dhaweyd garoonkii shuhadada la magac la xadhig jarayay ee Boosaaso, wixii shuhado ku taxnaa ee wiil inagaga dhintay raggii laayay wey. Iyagoo abriye ah oo xaragoonaya Siciid sii daayay, gurigoodii ku celiyay. Ma odhan karaynaa Siciid arrintaa daacad buu ka yahay? Calmiskaa dagaalkii ka dhacay ee argagixisada waa lagu qaadaya, ee hadda dumarku maalin dhowe ay mudaharaadayeen oo ay lahaayeen war waad nagu cariseen, argagixisadii waa joogtaa, waa na laynaysaa, waa na caburinaysaa, waa na cadaadinaysaa, ciidankiina meeshii ka baxa. Warbaahintii taagnaayeen maalin dhowe dumarkii oo ka hadlaya Calmiska oo barooranaya, cadow meeshaan ku jiray baad nagu cariseen, waxna nagamaydan celin ay leeyihiin, dowladda ay u cabanayaan. Magacee u bixinaa mas-uulkii u sarreeyey Puntland oo maxaabiistii argagixisada ahaa? Ma aha gacan ku dhigle keliya ma dhihi kara, argagixisadii doolka ku timid subax intuu qabtay gelbiyey. Bal magac u bixi adigu. Markaan ku leeyahay siyaasiga Soomaaliga ah magac alla magacaan u bixino garan mayno, bani aadantinimada nooc uu ka yahay garan mayno, damiir iyo dadnimo uu yahay garan mayno. Which kind of human aan ku sheegnaa? Bal qodhiin iyo xeladii human noocee ah baan ku sheegnaa qofka dalkiisii saa u khiyaamaya iyo dadkiisii? Xaq soo looma laha in la yidhahda Siciidow, kuwan aad gurigoodii u gelbisay baa wiilashayadii laayey, oo loo qabsado kuwii dagaalka ku dhintay ee iyagu toogteen, kuway miinada u aaseen. Imse wiil oo ninba ninku ka wacnaa ah baa miina la kacday, isagii gaariyaal dhan oo cabdibilayaal oo buuxa miina la kacday oo raggaynu ugu jeclayna. Horjoogihii wakaas intuu gelbiyey buu gurigoodii geeyey. Yaa loo raacayaa? Maalin hore waxaan ka hadlay Siciid arrintan, sidaan Soomaalida badani daacad uga ahayn argagixisada inay la dagaalanto, sida koonfurta waa ka jirta, sida aysan daacad uga ahayn baan Siciidna daacad uga ahayn inuu la dagaalamo. Project iyo mashruuc baa lagu bislaysanayay iyo dhaqaalaa lagu urursanayay, magacaad rabta adigu u bixi.
CV buu ka dhiganayay uu Soomaaliya ugu tartamay iyo magacaad rabta u bixi adugu. Laakiin arrintan hadday daacad ahaan lahayd, iyadoo aan la cirib tirin lagama hadheen. Calmiskaad haddii la buhabuheeyey, Calmadow oo ceegaagta la iskama fadhiisteen haddii Siciid daacad ka tahay. Calmadow muxuu inagu yidhi? Hilaac baan soo dhameeyey, onkad baan bilaabaya. Wuxuu bilaabay maaragteen weli. Calmadow waa ceegaagtaa, nimankii baa jooga, nooc walbaba ha noqdeen. Siciidna muxuu yidhi? Xamar baan u doonanayaa xil, hadda hawshan hawl ka weyn baa ii taala. Tiina waa qabyo, tanna waa dihinta. Kuwii lagu soo qabtayna dalkoodii iyo dowladdoodii baa farta laga saaray. Meeshaa maxaa ku gablamay? In badan baan ka hadlay wiilka Soomaaliga ah ee miskiinka ee askariga ah ee ay dileen, ee aan cidi dar yeelayne, dhaawaciisa cidi dhuganayne, maraqdiisa iyo meydkiisa cidibu raacayn baa dhibanan ku ah, ee wiilashana dileen shisheeyaha ee argagixisada ee gurigiisii ugu yimaadeen. Yaa baday? Yaa kiiskeeda leh? Horjoogahoodii hortaagnaa ee madaxweynaha u ahaa ee mas-uulka u ahaa. Weli maaragtay qof Puntland ah oo la leeyahay kani wuxuu u qaabilsanaa technology-ga iyo wuxuu u qaabilsanaa iyo isgaadhsiinta, oo kiiskaasaa lagu qabtay oo argagixisadan buuraha ku jirta? Dad argagixisadan buuraha iskagagama jirto Calmiskaad. Rag baa bangiye u fadhiya, rag baa isgaarsiin u jooga, rag baa dekedaha u jooga, rag baa u fududeeya, rag baa la shaqeeya. Weli wax daba socda maaragteen Siciid la dagaalamayo, la dirirayo? Weli wax maxkamad taagan maaragteen? Weli wax u eedaysan maaragteen? Dadkaygu inay baraarugaan, caqligana tuujiyaan, kana shaqaysiiyaan baan u baahana. Waxaan u baahannahay waxaan siyaasiga beenawaaska inoo sheegaya inaynu iska shaandhayno. Waxaan u baahannahay qiiro jabaantan iyo ilma yaxaaskan la daadinaya inaynan rumaysanin. Waxaan u baahannahay inaan caqliga Ilaahay ina siiyey, laynagama caqli badnee. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: caaqilnimadu waa adiga oo aan iscaruuraynayn, caaqilnimadu waa adoon isciyaalaynaynin. Haddaad sida saxdaa intaad halkaa fadhiisatid u fikirtid, maxsuulka saxda iyo fakarka saxdaa waad helaysaa. Bal magac u bixi, macno iyo madax iyo dhaxal ay reebayso ii sheeg. Rag dil ku xukuman oo dadkii xasuuqay baan subax galbiyey, magaceeda idinkaan diin daynaya. Wasiirkaynu ummadda u dhaarinay ee horjoogaha ahaa oo inagu leh hantidiinnii hebel iyo hebel baan u qaybiyo, hebel iyo hebel baa boobayna, magac u sameeya. Fi amaanillah.